بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, axkaamteedana aynu kaga hadlaynay, waana darsigeennii 16aad ee aynu kaga hadlaynay Ramadaanta iyo axkaamteeda. Waxaynu ku guda jirnaa bisha barakaysan ee nimcada leh, khayrkeedii baynu ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu fadligeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda ayna siiyo. Intii hore aynu soo dhammaysanayna Ilaahay naga aqbalo, inta soo socotee hadhayna Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiyo. Walaalayaal, bishan barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu waajibiyey wax kale maahee inaynu Ilaahay ka cabsanno. Taqwa, inaynu Ilaahay ka cabsanno ayaa Ilaahay inoogu waajibiyey. Taqwaduna waa shayga asalka u ah gundhiga camalka qofka muslimka ah. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo, hadduu Ilaahay ka dhowrsanayo, hadduu og yahay Ilaahay subxana wa tacaala wax kasta oo uu samaynayo inuu Ilaahay ka abaalinayo, hadduu taa og yahay, qofkaasi wuu dadaalaya, qofkaasi wuu dhowrsanaya, qofkaasi waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof naftiisa u tudha oo ummaddiisa u tudha, oo wuxuu noqonayaa naftii maaratay aakhiradiisa u tudha ayuu noqonayaa. Qof wuxuu noqonayaa is ilaalinaya ayuu noqonaya. Laakiin qofku markaanu Ilaahay ka cabsanaynin, cidna u turi maayo, naftiisana u turi maayo, naf kalena u turi maayo, markaa rajo ma laha wey. Qofaan Alle ka cabsanaynin rajo ma laha. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii Aliya Nabi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Waa dardaaran Alle weeye. Kuwii Aliya Nebi rumeeyow, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala iimaan inoo qiray ayaa haddana Ilaahayna leeyahay iga cabsada. Qofku isagoo iimaan leh ayuu dhacdhaciisa iska leeyahay, isagoo iimaan leh buu dhacdhaciisana leeyahay. Kuwii Alle Nabi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay. Aayadda ugu adag weeye, xaqa tuqaati, xaqa Ilaahay cabsida u leeyahay ka cabsada. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Marka Ilaahay cabsidiisu maxay noqonaysaa? Aayad kale ay noo tilmaamayso: fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa kartaan. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay muu saarin oo kumuu kalifin waxay karaysa mooyaane. Culays aynaan karayn Ilaahay marka horeba inamuu saarinba. Waxa Ilaahayna saaray ee uu nagu addoonsaday waa waxaynu karayna weeye. Dee intaa aynu karayna uun ayuunbaa la doonaya inuu Ilaahay ka cabsano, ilaan culays waxaynan karayn balaynama saarin. Walaa tamuutunna ilaa wantum muslimuun, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Marka qofku wuxuu is odhan karaa: Sidee adigoo Ilaahay hoggaansan mooyaane miyaana adigoo wax kaasii yihiin aanad dhiman karin? Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay ka cabso habeen iyo maalinba. Dee geeridu ama maalin bay ku iman ama habeen, ilaa waqti kale iman maysee. Haddaad habeenkiina Ilaahay ka cabsato, maalintiina Ilaahay ka cabsato, saacadahaaga iyo daqiiqadahaaga haddaad Ilaahay ka cabsato, dee geeridu waxay ku imanaysaa un adoo Ilaahay ka cabsanaya. Laakiin haddaad Ilaahay caasido habeen iyo maalinba, geeridu maxay ku imanaysaa? Adoo caasiya dee. Ilaan noloshan unbay geeridun ku dhex jirtaa. Nolosha aad waqtigan aad nooshunbay geeridaaduna ilaashanaysaa, ku dhex jirtaa. Habeen gooraad dhiman doontana ma ogid. Saa darteed adoo Ilaahay hoggaansan mooyaane geerideeda ku iman. Macnaha meelaan Ilaahay ka raalli ahaynba cagta ha dhigin, cagta ha dhigin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Kuwii Alle Nabi rumeeyo, hadal sawaabo ku hadla. Yuslix lakum acmaalakum, camaladiinuu wanaajin. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinu dhaafi. Waman yattaqi illaaha Warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada wuxuu liibaanay liibaan weyn buu liibaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyay: kuwii Alle Nabi rumeeyo, waxaad ku hadashaan qowl sawaaba markaad khudbadaynayso iyo marka aad haddii aad sheekaynayso iyo marka aad ummad hadal u jeedinayso, qowl sawaaba ku hadal. Diin iyo dunya taa doontaba ka hadal. Qowlkaad ku hadlaysaa iyo hadalkaad ku hadlaysaa hadal sawaaba ha noqdo, hadal xaqa ha noqdo. Waa inuu hadal xaqa noqdaa weeye oo sawaaba, oo sida sawaabta iyo dantu ay ku jirto aad ugu hadlayso. Innagoo aday arka siyaasiyiinteenna markay hadlayaan waxay u hadlaanba yaad wadnaha ku dhufataa, keebaad maanta dhuunta ka listaa wey wixiisuba. Marka horeba wuxuu isku sii hagaajinaya maanta kumaa nugul oo aad dhuunta ku dhufataa, kumaad ka nixisaa, kumaad haddii laada maanta aad la eegataa. Wax kale waday arkay dee waxa lagu tartamaya tiifiyada ka baxaya ee maarata websaytyada ka baxaya ee jaraa'idka ka baxaya ee idaacadaha ka baxaya. Adiga arkay dee qaar aad dhegaysan kari laaday. Qowl sawaabay iska daayo, been buu kugu dul samaynayaa. Markaa taasaa la diidaya, ta la diidaya oo taa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiida. Haddaad sidaa yeesheen, qowl aad qowl sawaabo ku hadlashaan, yuslix lakum acmaalakum, camaladiinuu wanaajin oo waddada cad buu Ilaahay cagta idiin saari. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana wuu dhaafi. Mar haddii Ilahay waddada cad uu cagta kuu saaro oo xaqaa cagta kuu saaro, dembiyadana Ilahay wuu dhaafi. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilahay rasuulkiisa adeeca wuxuu liibaan liibaan waayn. Qofka Ilahay rasuulka caasiyaana jar buu ka dhacay wey, jahannama ayuu ku hoobtay. Kol hadduu Ilaahay rasuulkiisa caasiyo oo xaqa loogu taag waayo, kaasi waxa weeyaan wuu halaagsamay wey, wuu halaagsamo, jar buu ka dhacay weeyaan. Wa qaala tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waman yattaqi llaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, Ilahay wuxuu siinaya makhraj iyo meeluu ku nabadgalo ayaa Ilaahay siinaya. Cidhiidhi kasta iyo dhibaato kasta iyo cadow kasta Ilahay wuu ka saaraya mar hadduu Ilahay ku xidhan yahay. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuu Ilaahay ka arsaaqayaa meelaanu filaynba, meelaanu arsaaqadba ka eegaynin oonu islahayn waxbaa kaaga imanayaba Ilahay arsaaqadda uga keenaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay tala saarta Ilahay baa ku filan. Qofka Ilaahay ku kalsoonaada, Ilaahay isku dhiiba, Ilahay baa ku filan. Si Ilaahay subxana wa tacala inoola hadlaya, waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilahay ka cabsada Ilahay makhraj buu siinaya. Maanta caalamka waxaa la leeyahay mid awood leh iyo mid daciifaba, waxaa la leeyahay meel lagu badbaado ayaa la leeyahay, meel lagu badbaado la leeyahay. Qof walba naftaa haysa. Ilaahay nabadgelyadii buu inoo tilmaamaya. Haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay wuxuu ku siinayaa makhraj, dhibaato kasta wuu kaa saaraya. Wuxuu kaa saaraya mid baqo iyo cadow aad ka baqato, wuxuu kaa saaraya mid aad busaarad iyo gaajo aad ka baqato ayuu kaa saaraya, mid haddii la idhaahdo xanuun iyo dhibaato kale aad ka ayuu Ilaahay kaa saaraya. Waa dhibaato dhan baa Ilahay kaa saaraya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Maanta waxaa la leeyahay wax la liqo, waxa la isku haystaa maanta waxa weye jidiinka wixii la marinayo. Intaasoo qaxoontiye iyo intaasoo maaratay dad yaacaya, wax kale maha, arsaaqadoon weeya. Arsaaqadiina waa la leeyahay. Haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau kaa arsaaqayaa meelaan filaynin. Maanta labadaasa caalamka, nabadgelyo iyo arsaaqad baa la isku haystaa, waana la laayahay. Waa macluul iyo qaxoonti iyo dagaallo iyo busaarad, taasaa la laayay.
Ilaahay baa hayo, wuxuu leeyahay haddaa aniga iga cabsataan nabadgelyana waan idin siin, arsaaqadna waan idin siin. Dadku qaar baa waxay aaminsan yihiin in haddii maal la helo cidhiidhiga laga baxayo. Kii maalka lahaabaa ugu cidhiidhi badan, oo qaar baa isdilayaba markay xoogaa yaro sir weydaartaan, hoos waxu dhacaanee wixii ka kala boodaan ayay isdabayaanba amba isa soo tuurayaan. Qaar baa aaminsan kursi dheer haddii lagu fadhiisto, madaxweyne la noqdo, in bahashani ay hadhayso. Kuwaasaaba ugu warwariya walaac badan oo meel ay ku badbaadaan balac. Qaar baa waxay aaminsan yihiin haddii dowladaha hore u maray iyo gaalada iyo xaggeeda loo cararo in halkaa lagaga baxayo cidhiidhiga iyo basaaradda. Iyadiibaaba loo galayba. Sidii kii yidhi intan lahaa maxayga basaaradda ka carar, imkaan galay geerashkeedii. Waddamadii gaaladaaba geerashkeedii noqotayba, busaaradii iyo warwarkii iyo walaacii iyo balwaraysa dadka ku nool iyo dadka ka soo noqonaya. Bahashiiba halkii taallay bay galeen. Dadkeennina waxaanay badda iskugu tuurayaan ee la wada tahriibayaan ee haddii la idhaha mid walba naftiisii u haligaya, busaarad baad ka bixi buu isleeyahy, iyo meel aad ku badbaadaad heli, oo halkani way nabadgelye xun tahay, meel nabadgelyele baad tegi. Dabeedna intaanu meeshiiba gaadhin buu halaagsamayba. Markuu halkii tegeyna waxa weeyaan waabuu tu ka daran buu galayba, jeel iyo haddii la idhaahdo iyo naar buu galay. Markaa meel kale oo wax lagu helayaa ma jirte, adigoo waddankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii adigu haysta ayaa haddaad Ilaahay ka cabsato halkan aad nabadgelyana ku helaysaa, arsaaqadna aad ku helaysaa, kuna liibaanaysaa addunya iyo aakhiraba. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu Ilaahay ka arsaaqayaa meel aanu filayn hadduu Ilaahay ka cabsado. Ama hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, arsaaqadaba Ilaahay cirkuu kaga laalaya. Hadduu cararo maahane, hadduu bad mara maahane, hadduu meel kasta u cararo arsaaqadba kusoo bixi maayo mar hadduu Ilahay ka cabsan waayo, ilaan cirkaa lagaga laalaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilahay isagaa ku filan. Maanta cid wali, qof waliba qof buu isleeyahay aad ku xidhnaatid. Dowladaha waaweyne xooggale ku xidhnow, kuwa dhaqaalaha le ku xidhnow, kan kale ku xidhnow, ma jirto mid kaasaa sii ciiraya. Maxaad ku xidhnaan? Isaga laftiisaaba sii ciiraya. Laakiin qofka Ilaahay abuuray khaaliqa ahaa ku kalsoonaada ee ku xidhnaada ee arrimihiisoo dhan u dhiiba, Ilaahay baa ku filan. Qofka Ilaahay ku filaan waaya yaa ku filaanaya? Cid ku filaanaysaa ma jirto. Qofka Ilaahay subxana wa tacala ku kalsoonaan waaya, Ilaahay ku filaan waaya, Ilaahay saluuga, Ilaahay iyo diintiisii saluuga iyo muslimiintii, kaasi meeluu cidhib dhigayaa ma jirto. Qaala Allahu tacaala: in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilahay xaq iyo baadilku idiin kala saari. Wayukafir cankum sayi'aatikum, dembiyadiinna ayuu asturi. Wayakfir lakum, wuu idiin dembi dhaafi. Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay fadli weyn baa u sugnaaday. Wakaa qofka Ilaahay ka baqda, Ilaahay xaqa iyo baadilku u kala saaraya. Ka kale waa iskaga qasmaysaaba, ka kale waa iskaga qasmaysaa, waa iskaga xidhmaysaa. Mar hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, kaasi wuu halaagsamaya, dembi dhaafna de kaasi heli maayo. Laakiin qofka Ilaahay ka cabsada, Ilahay xaq iyo baadilku u kala saari, Ilahay subxana wa tacala dembigiisa iyo dunuubtiisuu dhaafi. Taasina waa fadli aad iyo aad weyn. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة. Adduunyadu waxa weeyaan waa macaan xagga dhadhanka, waa akhdar buu leeyay nabigu alayh salatu slam xagga aragtida. Wa in Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna Khaliif buu idinka dhigay. Fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa bal sida ku camal fashaan. Fattaquu dunya wattaquu nisaa, adduunyada ka baqda iyo dumarka. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisaa. Fitnadii u horreysay reer Bani Israa'iil ku habsatay waxay kaga timid xagga dumarka. Nebiguna calayhi salatu slam wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Rawahu Muslim.
Ilahay waxaan ku weydiisanayaa hanuun. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa Alla ka cabsi. Waa rasuulka Ilaahay ee Ilaahay Alla ka cabsi haddana weydiisanaya iyo hanuun isagoo hanuunsanba. Walcafaaf, dhowrsooni su'aasha iyo wax alla wixii xun oo dhan. Walqina, hodantinimo. Alqina qina nafsi buu nabigu alayh salatu wasalaam. Hodantinimadu waa ka naftu ay ku qanacdo wixii Ilaahay uu siiyey. Haddaba adduunyadani waxa weeyaan haddaanad sidaa Ilaahay u baryin oo aanad sidaa haddii aayar u tallaabsanin, waad ku halaagsanaysaa, waad ku halaagsamaysaa. Nebigu wuxuu leeyahay adduunyadu waa macaan xagga dhadhanka oo laga afgoyn maayo, kursigii laga go'i maayo, maalkii laga go'i maayo, oo dhaldhalaalkeedii laga go'i maayo, dumarkii laga go'i maayo. Wax alla wixii way macaantiiba khadira waa akhdaro, dhaldhalaalkeeda iyo daawashadeeda imsaa ku halaagsamay. Soo dalxiis daafaha adduunyada, qaar la mid saa ku dawaqay siday u dalxiisayeen, sidaa adduunyada unugu wareegayeen. Waa akhdar. Wa in Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna idinku Khaliif idinka dhigay, wakiil. Wakiilku waxa weeye qof markaad maal u dhiibato, de sidaad doonayso un waa inuu qofkii aad u dhiibato maalkii uu ugu takrifalaa, inuu ilaaliyo oo kuu dhaqo oo kuu maamulo oo sida doonayso waa inuu u wado weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga khaliifbu halkan inooga dhigayo, fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa bal waxaynu ku camal falno, siduu Ilaahay raalli ka ahaa inaynu ugu dhaqanno iyo inaynu ugu dhaqmi weyno ayuu Ilaahay eegayaa. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Ilahay wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fattaquu dunya, adduunyada ka baqda oo iska ilaaliya maalkeeda iyo madaxtinimadeeda iyo haddii la yidhaahdo howlaheeda oo dhan iska ilaaliya. Wattaquu nisaa, dumarkana iska ilaaliya. Awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisa. Fitnadii horeysay reer Bani Israa'iil ku habsatay dumarka xaggiisay kaga timid. Labadiibaa maanta afka soo kala qaaday, adduunyadiina way gebigeediiba way nagu soo fakatay, dumarkiina oodaa laga soo qaaday. Reer Bani Israa'iil markay ogaadeen fitnada ugu weyn ee muslimiinta ku dhici karta diinteeda iyo dadnimadeeda iyo waddankeeda lagu baabin karaa inay dumarka yihiin, ayay dumarkii ooda ka soo qaadeen. Iyagaa dabada ka soo riixaya, hay'ada iyo gaalo iyo balaaya dabada ka soo riixaysa. Kursi baa idinka maqan, madaxtinibaa idinka maqan, dhaqaalaa idinka maqan, maamul baa idinka maqan. Dumarkan aad arkaysa lasoo didinayo dabadaa laga soo tumaya. Waxay ogaadeen fidnada ugu weyn inay dumarkii tahayoo iyaguna ay ku baaba'een oo innagana markaasay nagu baabiinayeen. Qoyskiibaa la baabinaya, guryihiibaa laga soo saaraya, meeshay ku asurnaayeen oo dhan ayaa laga soo saaraya. Fattaquu nisaa buu le nabigu alay slam, dumarka iska ilaaliya oo inta Ilaahay idinka xalaaleeyey mooyaane wax kale iska ilaaliya. Oo arag mid aan Ilaahay ku banaynin ha eegin, oo mid aan Ilaahay ku banaynin ha u galmoonin, oo mid aan Ilaahay ku galmoonin aanu Ilaahay ku banaynin ha ag marin. Ilaahay subxana wa tacaala ku intuu Ilaahay kaaga xalaaleeyey uunbaad kaga intaas kaga takrifal. Adiga arkay maanta meel kasta sawirkii dumarkaa lagu soo dhejinaya. Xataa alaab haddaad istara iibsood meel aad gasho, ma garanaysaa, meherada alaab walba iyadoo qaawan bay ku sawirantay. Tifiyadiibu adiga arkay iyadoo qaawan bay ka soo boodaysa, oo joornaaladiiba iyadoo qaawan ka soo boodaysa, oo waxay ka soo boodaysaa haddii la yidhaahdo websaytyadii, oo waxa weeye meel kasta oo sidaa u eegto naga qaawan baa ka soo boodaysa. Oo adiga arkay waxay noqotay gebigoodaba shay wax lagu iibiyo, wax lagu xayeysiiyo ayay dumarkii qaawanaa noqdeen. Waxaa la ogaaday inay tahay fidnada ugu weyn. Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi fidno ka weyn dumarka kagamaan tegin ragga. Saa darteed baa la doonayaa in la iska ilaaliyo dumarka oo aan lagu halaagsamin. Dumarkuna Ilaahay ha ka baqdaanoo ha is asturaanoo sidii Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay iyaguna ha ahaadaan, oo yaanay ka soo boodin, iyaguna yaanay ka soo gudbinin, iyaguna Ilaahay ha ka cabsadaanoo intii Ilaahay ugu talagalay yaanay qawadin dumarnimadooda iyo inta Ilahay subxana wa tacala ugu talagalay guriga iyo ubadka iyo ninkeeda Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay intaasay boqorad ku tahay, yaanay ka soo dulboodinoo iyaguna yaanay intaa qawadine, iyaguna intaa ha ku kalsoodaanoo Ilaahay ha ka cabsadaan, ragguna ha iska ilaaliyaanoo dumarka yaanay ku halaagsamin. Marka walaalayaal, bishii barakaysnaydee taqwada loo soo dejiyey, sababta laynugu faral yeelaba ay taqwada ahayd ayaynu ku guda jirnaaye. Taqwo aan ka kasbanno oo Ilaahay aan ka cabsanno oo taqwadaas iyo iimaankaas sababteeda laynoogu waajibiyey aynu ka kasbanno. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa Inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay ka cabsada, cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay kuwa ka cabsada Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala bishaa barakaysane fadliga leh Ilaahay khayrkeeda iyo wanaaggeeda hayna siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.